Sirdoonka Itoobiya marra kama dhammaado gudaha Puntland ama meesha uu madaxtooyadooda, waayo waa wadan anagu qayb naga mid ah saan aaminsannahay. Somaliland oo kale sidoo kale waa nidaam sirdoon, way noo shaqayn jireen. Koonfur Galbeed xilligan la taagan yahay waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse nidaamka naga uu ka shaqeeyo. Adduunkuna waxaa laisku haystaa waa nidaam weeye.
Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa sargaal Soomaali ah oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa shaaciyey xogo culus oo la xiriira faragelinta sirdoonka Itoobiya uu ku hayo gudaha Soomaaliya. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si cad u sheegay in wax faragelina Itoobiya aysan ku hayn arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in Itoobiya lagu eedeynayo in ay si toosa faragelin ay ugu hayso arrimaha Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, sargaal Soomaali ah oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday xogo cusub oo la xiriirta faragelin uu sheegay in hay-adaha sirdoonka Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Sargaalkan oo haatan ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in nidaamka sirdoonka Itoobiya uu si gaara ugu xoogan yahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay raadinayso danaheeda istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya, iyadoo la tuhunsan yahay inay saameynteeda gaarsiisan tahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo go'aan qaadashada gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu xusay qaabka ay u shaqeeyaan sirdoonka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan xiriirro qarsoon oo saameyn ku leh siyaasadda iyo la shaqaynta shakhsiyaad ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo uusan sheegin magacyada shakhsiyaadkaasi. Arrimaha iyo arrimo kale oo aad u fara badan oo xasaasi ah xilli uu ka hadlay sargaalkanna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sirdoonka Itoobiya marra kama dhammaado gudaha Puntland ama meesha uu madaxtooyadooda, waayo waa wadan anagu qayb naga mid ah saan aaminsannahay. Somaliland oo kale sidoo kale waa nidaam sirdoon, way noo shaqayn jireen. Koonfur Galbeed xilligan la taagan yahay waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse nidaamka naga uu ka shaqeeyo. Adduunkuna waxaa laisku haystaa waa nidaam weeye. Jasiiradda loo yaqaano ama gobolkan loo yaqaano Alaska Maraykanka kuma yaalla, Kanada ku dhex yaalla, laakiin nidaam Maraykan uu ka fulaa sooma. Isla sidaas oo kale wadankaaga marka maxaa noo diidaya wadankaaga inaan khayraadkiisa qaadano? 112 milyan baan nahay.
Asadanka su-aal baan ku weydiinaya. Muqdisho maxaa ka dhex qabataan marka? Ileen waxaa tiri labada gobol baa sheegtay oo Itoobiya maxaa marka u sheegi weyday gobolada?
Muqdisho madaxtooyadan fadhinaa. Muqdisho markii hore nidaam sirdoon oo aad u fiican baan ku lahayn xilligii Gabra, maadaama aanu dhex fadhinay, weliba aanu ku lahayn waxaan tirakoobanay guryaha magaalada, bootooyinka, xaafadaha, dhammaan tirakoob baan ku sameynay, waan haysanaa jid walba. Maadaama anagu bootooyinka bixinaynay talabaad madaxtooyadiina nidaam system ahaan baan
Marka hadda ma iska dayseen? Hadda ma ka baxdeen? Ma joogtaan miya?
May, Gabra hadda ma jooga, laakiin nidaam kalean kugula joognaa. Ciidamada sirdoonka Itoobiya qaybta bariga jooga.
Energyga iyo khayraadkan Soomaalida haysata. Marka Soomaalida wadan madax banaana haysata, hub iyo qori iyo casrina soo galay 50-kii sano u dambeeyeyna aan wiilka Soomaalida oo training uma baahna, waa skilled weeye. Seed rabtaan inaad ku qabsataan oo dagaalkaad doonaysaan u guulistaan oo wax muuqdo oo dhul iyo bad iyo wax lamida ku qaadataan?
Way fududahay horta. Dadka inta badan inaad qoom haddaa rabto inaad ka adkaatid, waa qofku muxuu aaminsan yahay weeye. Dadka Soomaalida ahaa waa run, qarnigii 13aad dagaal uuna dhex maray, laakiin adin baa ku guuldareysay waxaadna soo weerartaba. Talabaad, gorilla fightka nimanka yaqaana waa Ogaden region, annaguna naga mid yahay. Waa hadda waa DDS sooma. Meesha halganku ka imaanaya naga imaanaya halkaas ahayd ee weligeed annaga qaaradsan halgan nooga imaan, halgan noogama imaanin. Middaa ogsoonow. Annaga waddanka waa nimaadnay, annaga waddanka nimaadnay, nidaam boqortooyaan ka dhisnay, kasoo bilow Aksumiintii, Salomoonkii, Abisiniyiintii ilaa boqortooyadii. Nidaam baan ku qabsanay annagu inaan kasoo bilowno Makalay ahayd, Gondar, Debre Tabor iyo Addis Ababa oo caasimadii ugu dambeysa. Wax nidaam aan sameynay ba ahayd, ama nagu caawiyaan Romaaniyiintu saad sheegtay, laakiin mar raba adigu maadan naga adkaanin. 77kii annaga dowladda Soomaaliya waqti naguma qaadan inaan burburino. Cidda naga adkaatay ee kolka hore aanu nidaam adduunkuna xeerku noo ogoleen waxay ahayn WSLF, jabhadihii waddanka ka kaxsanaa buu ahaa. Jabhaddaa keliya ma ahayn, Dhabuub keliya baa jabhada ka jireen, xagga Tigreega jabhada kaga kaxsanaayeen xilliga Dhargida.
Amaaraha laftirkoodu Dhabuub ahaan bay ninka u eryanayeen. Oromadu jabhad bay lahayd. Jabhadda haddaba galbeedka ama xaggan Ogaden region ka dagaalamaysay dad dhulka u dhashay bay ahaayeen ee ciidanka go'doomiyey. Ciidan Soomaaliya waqti umaba qaadaninba, bil bay ku jireen dagaalka, adduunkana weeraray, sababtoo ah waxaa loo haystay mandate in lagu dagaalami karaa, waayo wadan kale iyo wadankiisa kale ayay calan geliyeen ama calan soo sudheen. Qalad bayna ahayd midaasi. Hadday tahay dadkan Soomaalida in qoom haddaad rabto inaad ka adkaatid, kooda wanaagsan baa la haystaa, ama kooda wanaagsan baad haddaad ka adkaatid, kuwa kale waad ka adkaan kartaa. Tusaale, ma jiro halgan ka yimaada weligii qaaradda samanka ah, dhan walba dhan walba umar ma jiro. Laakiin maxaa jiri halgan ka imaanayay dhulkan Ogaden region loo yaqaano ama Soomaali Galbeed saa u taqaanaanba, halgan ka imaanaya dhankaas oo ahaa taariikhda intii la yaqaano qarnigii 12aad, kii 13aad, kii 14aad, kii 15aad, kii ugu dambeeyey Martal Daahir buu ahaa baan jeclahay, iyo Nasrullaahi iyo Onalafkii ugu dambeeyey. Marka maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay Soomaaliya abi ka bilow nidaamkii sirdoon ee TPLF ay dhistay, dhammaantood gobol walba Soomaaliya ama maamul goboleed waan kala jarnay. Waxaan u samaysanay nidaam sirdoon oo annaga noo fuliya. Hadda ma awoodo Deni inuu diido nidaamkayaga, sababtoo ah isaga annagaa keenay, annagaa soo celinay. Isla gurigiisa wuxuu sameynayaan ognahay. Sirdoonka Itoobiya marra kama dhammaado gudaha Puntland ama meesha uu madaxtooyadooda, waayo waa wadan anagu qayb naga mid ah saan aaminsannahay. Somaliland oo kale sidoo kale waa nidaam sirdoon, way noo shaqayn jireen. Koonfur Galbeed xilligan la taagan yahay waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse nidaamka anaga uu ka shaqeeyo. Adduunkuna waxaa laisku haystaa waa nidaam weeye. Jasiiradda loo yaqaano ama gobolkan loo yaqaano Alaska, Maraykanka kuma yaalla, Kanada ku dhex yaalla, laakiin nidaam Maraykan buu ka fulaa, sooma? Isla sidaas oo kale wadankaaga. Marka maxaa noo diidaya wadankaaga inaan khayraadkiisa qaadano? 112 milyan baan nahay.
Asadaka su-aal baan ku weydiinayaa. Muqdisho maxaa ka dhex qabataan marka? Ileen waxaa tiri labadaa gobol baa sheegtay oo Etoobiya maxaa marka u sheegi weyda gobolada?
Muqdisho madaxtooyadaan fadhinaa. Muqdisho markii hore nidaam sirdoon oo aad u fiican baan ku lahayn xilligii Gabra, maadaama aanu dhex fadhinay, weliba aanu ku lahayn waxaan tirakoobanay guryaha magaalada, bootooyinka, xaafadaha, dhammaan tirakoob baan ku sameynay, waan haysanaa jid walba. Maadaama anagu bootooyinka bixinaynay talabada madaxtooyadiina nidaam system ahaan baan
Marka hadda ma iska dayseen? Hadda ma ka baxdeen? Ma joogtaan miya?
May, Gabra hadda ma jooga, laakiin nidaam kale aan kugula joognaa. Ciidamada sirdoonka Itoobiya qaybta bariga jooga.
Maya, laba maamul goboleed baa carabka ku dhifatay. Soomaaliya maamul goboleedyo badan baa ka jira. Marka iyo dowladda iyo dowladda dhexe.
Saddex maamul goboleed waan haysanaa kowdhe.
Marka idinku ma Soomaaliya maca dowladda dhexe haysataan mise maamul goboleedyo gaar ah? Af Soomaaligaaga horta hadalkaaga si fiican.
Wixii daarooday la joogaan.
Anaa kuu sheegaya.
Isaaqii daarooday la joogaan.
Gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Shabeelle sooma Matabaan ilaa Hiiraan.
Way saasaa yaa may waxaan ku yidhi ma maamul goboleedyada keliya qaar ka mid ah haysataa mase maca dowladda dhexe?
Hawiye Hawiye waa dad dhib badan. Hawiye taaglo waay.
Haddaba hal maamul goboleed hal magaalaa naga badbaaday, inteeda kaloo dhan baan haysanaa.
Wariyo balubkaada hala ordin adiga.
Ma fahantay?
Su-aashayda ma fahantay? Ma maamul goboleedyada keliya mise dowladda dhexe macaa waa haysataan oo waa kantarooshaan?
Aad baan kuu fahmay. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhammaan waan haysanaa, ilaa hal maamul goboleed maahane.
Yaa wey maamul goboleedka?
Halkee?
Weliba isagana gobol baan ka haysanaa, gedaanu haysanaa.
Kee waaye kaas?
Waa Axmedoobe.
Jubbaland ba?
Axmedoobena waan bedeli doonaa, mid annaga noo qumiyaan keenaynaa oo annaga heshiis nagula ah nidaamkayga.
Galmudug ka waran, Galmudug?
Galmudug waan dhex fadhinaa nidaam sirdoon.
Kulli waan haysanaa wey. Haye.
Koonfur Galbeedna ciidanka annagaa jooga, gobolka Hiiraanna ciidanka iyagaa jooga.
Gobolka Jubbaland marka ma maxaad uga warwareegeysaan Axmedoobi iyo odaynka meesha jooga mise Al-Shabaab baa haysta?
No.
Mise waa labadaba waa isku jira?
Ciidanka meesha jooga boqolkiiba 100 waa ciidamadii New Boliskeena baarka. Marka nidaam ahaan in loola socdo, waayo khatar bay samayn karaan. Axmedoobe nin nala shaqaynaya nidaamka naga maaha, khatarna nagu maaha, laakiin ujeedkaygu waxaa weeye ciidankaasi inayna bartaa ka samaysan bafarsan aag ka caagan Etoobiya. Annagu geeska inaan maamula rabnaa, inaan la socno dhaqdhaqaaqiisa.
Waa sasabaad weeye aad doonaysaan si hawlihiina kale wadataan qashqashaad loogu sameynay inaad iyaga hadda aad xilli nabad kula sii joogtaan.
Iyaga de waa muhiim, sababta horta gobol baan degannahay, dadka shacabkana waa la socon karaa dhaqdhaqaaqa iyo gobolka wixii ka jiray, inkastoona magaalada gudaha u gelin Kismaayo, laakiin waan la socon karaa dee wixii dhaqdhaqaaqay halkaa ka jira. Muhiimadda waxaa weeye in la ilaalin karo, sababtoo ahaa nidaam ciidan hadduu u dhiso annaga khatar buu nagu yahay. Ogaadeenna waa niman dhib badan weeye. Soomaalida kale waa dad ogol, annaga aad bay noo ogol yihiin.
Innaka.
Isagaaba ogaadeene, muxuu noo wareerinayaa? Walaal, or naga tanaqas maantana wuxuu noo sheegaa.
Waa beenaale wey kani waa beenaale dadka Soomaalida.
Ogaadeen.
Wallaahi luuqaa laygu soo qoray, ogaadeen weeyaa la yidhi.
Anaaba garanaya, anaa garanaya ninkan, anaa aqaano.
Wuxuu noo aqriya wuxuu ku hadlay
Aan su'aal weydiiyo.
Nin Tigray ah, ma fahanteen?
Su'aalan weydiiya.
Maya, ninka anaa garanayo, Tigray inaadan ogaadeen maaha.
Waxa waa beenaale dadka Soomaalidu dhegeysta.
Wararaca wararaca soora waxa ogaadeen wey naga tuuray maqasine.
Ninkan astakaakil baa ugu qoran.
Tuuri maayo, ukaada la tuuri maayo,
Astakaakil.
Suuban waraysi, suuban, suuban qarama hadalka daayo, suuban waraysi.
tuuri
Qaramada Midoobay maxay ka haysaa gabadha?
Suuban baa wareysanadeer, Amxaara warkeed ma rabna, iyadaa dawarsanayse.
Idinka handicap oo dad qaxooti oo Oromaa dhegeysanaysa
Amxaarka iyo hataa amxaarismada tahayba.
Idinkaa man caadi ahayn.
Suubanay noo waran, waxaa naga daa nacnacdisa amxaar waxaan weydiinaynaa tira baktiga cuna.
Dawarsi aad Yurub kusoo gasheen soo ku aad MB ku noqoteen ood adduunyada ku tagteen meesha ku saraysa.
Wareer ogaadeen weeye, nagada waxa waye waa fahmaynaa.
Waxaa doqonkaa ogaadeen weeye doqonkaas.
Bal ka waran dawarsigii ku yeen.
Suubanay noo waran, suubanay noo waran.
Oo maxaad Adiga.
Ogaadeen hadduu doqon yahay, annaga maxaa naga galay markaa annagu Soomaali maxaa naga galay?
Nagu shaabadaynaysaan anagoo joognaad dhaxamanaysaan.
Maya.
Ogaadeen ma naqaan, ogaadeenkaas waa sax. Annagu waxaan nahay Tigray ah, Tigray maalata.
Maya, u kaadi, u kaadi. Hadda doqon ha
Tigray ma noole.
Ogaadeen ogaadeen afka ka boodee maxaa?